Qambi'iska iyo fadarada ay gabadhani ummadda Soomaaliyeed la dhex joogtay wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karayo midna maahe.
Muuqaalka gabadhan Soomaalida ah ayaa baraha bulshada wada qabsaday saacadihii ugu dambeeyey. Halka gabadhan arrintan ay ku samaysay waa magaalada Nairobi. Arrinta gabadhan ay ku samaysay ee filanwaaga ku noqotay Soomaalidii dalka Kenya iyo guud ahaan markii muuqaalkan la arkay qaabka gabadhan ay u dhaqmayso iyo weliba ninka madowga ah ee ay timaheeda inta ay u qaawisay ay u dhiibtay, qaabka looga hadlahayo gudaha dalka Kenya iyo guud ahaan caalamkii, Soomaalidii oo yaaban. Waxaan dhaqan Soomaali iyo dhaqan ku habboon diintiina Islaamka toona ma aha. Gabadhan xaggee ka keentay? Yayse ku dayanaysaa? Waa su-aalaha inta badan la isweydiinayo. Bal muuqaalka gabadha iyada oo timaheeda inta ay qaawisay nin madow ah u dhiibatay si loogu hagaajiyo. Gabar Soomaali ah meel saaluun ah oo loogu hagaajiyo miyay weyday? Su-aasha waa taa. Ama dad kale oo annagu aynan ogeyn ay iska gadaysaa? Maxaa qaldan? Say wax yihiin? Halkay wax iska qaban layihiin? Bal soo dhawaada, muuqaalka like gareeya oo si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog nagu gaaro. Waa kan muuqaalka gabadhaasi iyada oo madaxeeda uu qaawan yahay, nin madow ah oo ajnabi ka ah oo diin aanan haysan, gaal ah, Soomaali xitaa aanan ahayn, ku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, cawradeeda la rabay inay qarsato ay madaxeeda u dhiibanaysaa. Bal ila arka, waa kan muuqaalka.
I'm talking to I'm telling them how much I'm gonna wash.
Muuqaalka sida aad arki kartaan, gabadha waa gabar Soomaali ah oo Muslim ah. Cawradeeda ay markaasi kusoo horbandhigtay, welibana timaha u hagaajinaya nin madow ah oo gaala oo aanan haysan diinta Islaamka, taas oo runtii walaac xoogan laga muujiyey bulshadii Muslimiinta, gaar ahaan bulshadii Soomaaliyeed. Arrintan waa la yaaban yihiin, way ka dhaadhici laadahay run ahaanshaha, dhab ahaanshaha arrintan ay su-aal ka qabaan. Waana arrin runtii su-aal laga keeni karo. Qaab noocee ay gabar Soomaaliya ay arrintan ugu dhiiran kartaa? Maxaa sababay in gabadhan ay arrintaasi ku kacdo? Adi ahaan bal fikradaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Maxay kula tahay in gabadhan Soomaalida ah ee Muslimka sheeganaysa ay arrintan ku kacdo? Yacni timaha gabdhaha waa cowro, cowradeedii ay nin ajnabi ka ah oo madow ah u hagaajinaya, iyada oo runtii yacni gabar kale oo Soomaali ah ama meel saaluuna inta ay tagto hagaajisan karta. Arrintan muuqaalkan tan iyo shalay waxa uu viral ka yahay baraha bulshada Soomaalida. Soomaalidana si gaar ah oo runtii aad iyo aad ay arrintan u falanqeynaysaa. Arrintan gabadhan waxaa ku dhaliyey, sababta ay arrintan u samaysay, su-aalo fara badanaa ka taagan. Marka gabdhaha Soomaalida ee runtii Kenya jooga ee runtii iska dhigaya, hadda gabadhan sida la leeyahay waxay iska dhigaysaa oo ay jilaysaa rag kale oo sida xitaa la sheegay laga rooniyaal ah oo timahooda dabta, oo niman ragga inta ay u tagaan timaha loo soo hagaajiyay iyadii, laakiin wixii ay ka xishoon weyday oo gabadhu ma ahaba gabar xishoota, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed lagu yaqiinay in arrimahan runtii ay ka fiirsadaan oo ay feegjignaan dheeri ay ka muujiyaan arrimahan ay sameynayaan ay lugaha kula jiraan. Hadda gabadhan muuqaalkan ay samaysay runtii hadalxeen xooggan ayuu ka dhex abuuray gudaha dalka Kenya. Bal saaxib yaal, ila arka muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Qambi'iska iyo fadarada ay gabadhani ummadda Soomaaliyeed la dhex joogtay wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karayo midna maahe. Iga foge dhaqamada noocan ee reer galbeed iska dhigitaanka, laakiin la gaari laayahay. Gabadhan aad ujeedaan waa markii koobaad maaha ee aan kasoo hadlo, waa markii saddexaad baan u malaynayaa. Dhaqamada ay gabadhani ummadda Soomaaliyeed ku dhex wadaay dhaqan Soomaaliyeed maaha, diintii Islaamkana waa uu kasoo horjeedaa. Aniga waajib baa iga saaran inaan dhaqanka Soomaaliyeed marka laga yimaado diintan lagu ciyaarayo inaan ka hadlo arrimaha noocan oo kalea. Waajib baa aniga iga saaran, waana qasab inaan ka hadlo. Gabadhan aad ujeedaan, ninkaa saa u xashaya ee saa faraha ula galaya ee saa maaragtay u istiiminaya, waa ajnabi bay kala yihiin. Keliyata waxay ugu tagtay oo ay ula joogtaa Waa in uu timaha u hagaajiyo baa lagu leeyahay. Meesha dadkeenii Soomaaliyeed loo wada ee dadka la doonaya in la gaadhsiiye ilaa iyo hadda la gaadhsiin layahay waa meeshan weeyaan. Gabadhan iyo gabdho kale oo lamid ahaa, gabadhay saaxiiba yihiin oo waa dhexdeer ahayd, si waxyaabo kale lagu xaman jiray. Maalin dhaweed iyada oo soo hees isku soo duubaysa, Ilaahay xataa hees ku caasiyaysa kusoo duubaysa, waa best friendigeeda, gabadh waa dhaweed sheekhada iska dhigi jirtay ayaa lasoo dhigayay. Gabadhana hadda waxay soo daawatay dad oo Hollywood ahaa, balaayiin saacaddii keliyata ku shaqeey, sekankiiba dhowr iyo toban kun oo dollar marka noloshooda la xisaabiyo, si 24-ka saac sekankiiba dhowr iyo toban kun oo dollar ku shaqeynayaan, malaayiin bishii soo gasho, diin islaama aan haysanin, Soomaalina aan ahayn. Se u daawanaysa, u daawanaysa, u daawanaysaba waxay iska dhigaysaa hadda kuwii Hollywoodka inay tahay. Kylie Jenner iyo Kim Kardashian bay aragtay oo niman jareera sidan oo kale aha ay xashayaan oo timaha isaa ugula dhex jiraan. Laakiin nimankaas Kylie Jenner iyo Kim Kardashian timahooda hagaajiyay waa niman iyaguba yani qoomkii kale ah, qoom waa niman khaniisiina, Afrikaan igaali kasoo dhargay oo timajare ku haysta, mishiinka laftirkiisaba xataa aan la dhaqin oo uu daxalaystay. Kenya intuu igaali soo riixay, gabadh yaroo isneela ah oo Soomaaliyada intay soo hoos fadhiisatay, madax yaroo cawlan ay lasoo hoos fadhiisatay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, muxuu dareemayaa? Iyo inaan de ilan realityga inaan isugu nimaadno sooma. Waxay aragtay gabadha niman khaniisiin ah oo Kim Kardashian iyo Kylie Jenner timaha waa hagaajinaya. Kylie Jenner maaha Hollywood star, maaha qof balaayiin ku shaqaynaya, maaha qof diin Christian haysata ama diimo kale haysata maaha. Waa gabadh Soomaaliyada baa lagu leeyahay, waa gabadh diinta Islaamka haysata baa lagu leeyahay, Soomaaliya ku dhalatay baa lagu leeyahay, weligeed Soomaaliya mayna dhaafin baa lagu leeyahay. Dhaqanka noocanana way samaynaysaa, waxaana taageeraya kuwa hadda aad ku arki doontaa commentigan oo ku taageeraya dhaqamada noocana. Xaggee u socdaan dadkii Soomaaliyeed? Bal ciyaalka yaryarka ahaa ee hadda dhalanaya, ee hadda yaryar ee 10 jirada, markay gabadhan daawadaan, dhowr iyo 600,000 dad kor u dhaafaa ku xidhanay, markay daawadaan soo role model u noqon mayso? Ciyaalkii fadaran mayso? Anu waxaan kasoo horjeedaa keliyata waxa weeyaan dhaqamada noocan ee ciyaalka yaryarka. Iyadu horta waaba tagtay batan gabadhan iyo kuwo kale iyo wiilal iyo dad fara badan oo tagay waa jiraan oo dhaqankoodii hallaabay, dhaqan xumo la dhex jooga ummadda Soomaaliyeed. Midaan badbaadinaya ee aan doonaya inaan ugu yaraan aan badbaadiya waa ciyaalka yaryarka ah ee dadka noocan intay daawadaan dhaqamadan caadi moodaya. Dhaqankana laga hortago.
Yeah, waxaa ku qortaa "The baddies in Somalia" ku qoran. "Baddies in Somalia" ku qoran. That's me. Don't play with me.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adduun waxaan joognaa fasahaadkii laiskugu yeerayo. Yaa hadda haa Hodanay, abay macan, gabar qurux badan, maasha Allah, Ilaahay dhammaystiray baa tahay. Alxamdulilah inaad tidhaahdid weeye. Annagana alxamdulilah, sababtoo lixdaada lixaad baa qabtaa, maxaa kaa maqan? Quruxda lagu sheegay waa kalsooni iyana lixdaada lixaad qabto, Ilahay wuu ku dhamaystiray, alxamdulilah. Laakiin gabdhahaas oo dhan adaa u qurux badan. Laakiin abay macaan, awalba adoo timahaagu cawro ahaayeen oo timahaagu inuu dee nin ajnabi kaa uu arko timahaaga, dee macnaha adoo qaawan ee dembi weyn ahayd, haddana inuu nin kuu sifooneeyo timahaaga oo faraha la galo, wallahi wax yar maahan. Ilaahayo, Ilaahayo, hanuunka hanaga qaadin. Intaa hanuunsanayna soo hanuuni oo gabdhaha noo soo hanuuni oo annagoo dhan wadana hanuuni oo hanuunka hanaga qaadin, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Laakiin Hodane, wax kuu fiican waxaan mahan. Aakhiradaana, aakhiradaadana uma fiicna, adduunyadaadana uma fiicna. Abay macaan, waxaan iska daa. Maasha Allah, waad qurux badan tahay, wallahi waad qurux badan tahay, maasha Allah, sababtoo ah gabar dhammaystiran baa tahay. Ilaahay hadduuba marba ku dhammaystiraba, abay macaan, maxaa kaa maqanba yaa?
Abaahodan hee shaqaysnin xoolihiisa ha isku haleynina. Abaay waa shaqaystaa, xooleyga meela dhigtaa, ninka xoolihiisana waa cunaa. Waxaas intaas intaasaa la yaabtay. Waxaas dhahay Hodan iyadoo live ku jirta see waxaas u sheegay? Ninka hadduu maqlo lacagta ka goosta ka waran? Ah, ma goosan karo. Look at me. Are you joking? Don't joke at me with me. Wallahi billahi billahi, hadda ka maalin live ku jiray mogtihiin.
Kadib saaxiibkay la joogay, markaasaa macaan maxaa dhahay, ninkaan ma joodin, gaari raba inaan ka gato, gaariga ii gadaa. Commentiga dhan maxay soo qorayn? Alla, ninka maqlaya sheegay afdheerida af adka gabadhan may aamusto na ninkii ka qaray na. Aniga ninka kama cabsado, adinka nimanka ka cabsatiin, nimanka waxbaa ka qaranina. Baby, goorma gaari igadaysaa ku dheh. Horta gabdhihiina adinka hamigiina markaa nin shukaansanaysa ma baahan gaari iyo meelahaas, maba gaarin ba adinka. Waxa ugu weyn oo idinla tahay ninka waxa ugu qaalisan oo idin siin karo waa iPhone. iPhone saddex xab baa haystaa, 17 ee waxna mila ahay. Faanka inaa faana adinka iib keenusiino iga dhaafana. Qoftaan walaahi say walaahi iska dhigtaa. Haddaa update tahay oo lacag haysatid, Englishna ku hadli kartid, macnaheedu maaha inaa say walaahi iska dhigoosid. Caadi iska dhigno. Say walaahi maxay igala maqayin? Yurub lees joogaa. Yurub haddii lagu baryayo xataa marabin aado. Yurub haddii lagu baryayo xataa inaa aado marabani. Soomaalida qofka lacag haysto ama qofka mataqaanaa shaqaysada heleen, adduun adduun ha ku tusan, adduun waxba ma kuu taro, aakhira la wada socdaa. Waa wada ognahay aakhira waa wada soconaa, waa wada ognahay aakhiradeena u shaqaysana, adduunkana u shaqaysana. Adi adduunka waa ka seexatay, fiiriya, adduunka ka seexatay oo aad shaqaysanayna ku shilin meel aad ku ogeyn, dad aa wacaysa deen weydiisanaysa. Aakhiradana waa kaasaa lifekay ugu jirta aad daawasa. This is so funny. Qoraxda dhacayso, oh my God, where is he? Oh, guys, wallah waa i rabaa. Thank you guys, wallah waa i rabaa. Ninkan gacmihiisa caajis. Ninkan waa isdhibsana saa maanta ugu caaya anna aakhirna ma hayan, adduunna ma hayan, dhexday ku baxeen. Haa, dhexday ka baxeen. Waxay leeyihiin subxaan Allah, naaxishaan saan yaa lifekayga daawanaya. Haya, hadhow gilaafka ka baxaan, style meeshada tagaan, waxay ku qorayaan qarxiska ama ma aragtay ama nin soo dhacanaa kusoo diray wixii qarxiska raba luuqa ay soo qorayaan. Aakhiradiina aawe, adduunkiina waa kana, waxba maysan shid atiin naayina. Markay wacaan, babe, intaas deymi abo amaan isii waa kuu soo celinaa, shaqa ma jirto. Nimankiina waa kuwaasaa mooto bajaajka wadaan, naagay rabaa inay mooto dadka guursadaan, shaqo kala raadsadana. Oh my God, please hurry up.
She said she was sorry, she had blown it and I'm just like, okay. Like, what's the
Adi aakhirada ani teeda maxaa ka galay? Teeda dhibka kugu haysa maxaa waaye?
Just for her to like be
Aniga aakhirada dhibka ay kugu haysa ii sheeg. Iyada aniga iyo Ilaahay dhex taalaa. Adna shaqo aanin ahayn yaalo, please. Maya, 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 nimanka shiidkaa rabaa inay ciil dareemaan. Markaa soo dhigay saaxiibkayga.